Marka hore, Ramadaan kariim sacbeel, kusoo dhawaada warar kala duwan oo aanu dalka iyo dibaddiisaba idinkaga soo ururinay. Waxaanu ku eegi doonaa qodobadan xasaasiga leh oo ay ku jiraan qaar maad leh, arrin qosol badan oo ka dhacday qadadii shalay ee Hotel Dakaale oo ay ku kulmeen madaxweynaha iyo mucaaradku iyo ragga sameeyey tawaangi ka culus kuwii uu Turkigu dhowaan Muqdisho keenay oo la siinayo ciidanka Soomaaliya, noocooda iyo dalka sameeya oo weliba bixinaya, iyo weliba tababar sanado qaatay oo ciidan Soomaaliyeed dal Yurub ah lagu siiyey. Waxaan ka marnayn oo aad maqli doontaan Soomaaliya oo qaadatay baasaboorka Bariga Africa iyo Muuse Biixi oo noqday siyaasiga ugu macquulsan waqti xaadirkan Somaliland.
Welcome to Mandi Palace. Come on in. Mandi Palace Restaurant on Yemeni and Somali cuisine, Eastern, Bristol, UK.
Aan ku bilaaba ee waxaa Muqdisho shalay toole Hotel Dakaale ku qabsoomay kulan aan rasmi ahayn oo qado iyo warkala qaad ahaa oo dhexsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku madaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, tiyo bayaan xilli dambe laga soo saaray madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu sheegay inay raggani ajiibeen gogashii ay fidisay dowladda federaalku 19-kii bishii tagtay ee Janaayo. Kulanka qadada ee madaxweynuhu ku marti qaaday Golaha Mustaqbalka ayaa hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ay fidisay xukuumaddu si lagaga wada hadlo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta, ayaa lagu yiri bayaanka Villa Soomaaliya. Yeelkeeda, sida aanu xogaha hoose ku hayno, waxaa jirta arrin qosol badan oo shirka ka dhacday waxaana ku saabsanayd intii uu kulanku ahaa qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ay misna raggii shirkaa tegay ee qaarkood madasha yimaadeen iyaga oo qadadoodii digsiyo ku wata. Waxaana si gaara loo xusay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waa sida ay ilo hoose noo sheegeen. Si kastabase, kulankan ayaa ahaa mid dareen togan siinaya shacabka Soomaaliyeed oo ilaa xad ka niya jabsan xaaladda uu dalku marayo, waase magaalada Muqdisho kasii socon doona kulamo gaargaar ah ka hor kulanka rasmiga ah oo aan weli la isku raacin rugta uu ka dhici doono. Walow xogo xalay aanu xilli dambe helnay ay sheegayaan in kooxaha mucaaradku ay ogolaadeen in shirku uu ku qabsoomo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Serbiya ayaa tababar adag siinaysa qaar ka tirsan ciidamada khaaska ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ay weliba agab military oo culus ku qalabayn doonto, kuwaasoo ay ku jiraan taangiga M84 AC3 oo ah mid ka mid a tawaangiyada ugu culus caalamka oo ay iyadu samayso, iyo diyuuradaha iswada ee loo yaqaano daroonka, sida ay sheegayaan ilo arrinkan ku dhow dhow. Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay hesho ugu yaraan 17 taangi oo ah nooca M84 AC3 oo ay weheliyaan daroonada aanu sheegnay, waxaana loo raacin doonaa agabyada kabka, kuwa wax lagu dayactiro, hub iyo rasaas. Saraakiil arrinkan ku dhow dhow ayaana waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hubkan qaar xirme ahaan u iibsatay, halka qaar kalena ay amaah ahaan ku qaadanayso. Tababarka ay Serbiya siinaysay ciidankan oo ay ku jiraan kuwa ilaaliya madaxtooyada ayaa waxaa la sheegay inay halkaa ka soconayeen 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaana arrintani tusmaynaysaa qorshe la doonayo in lagu xoojiyo laguna casriyeeyo daaqadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kastabase, ma aha markii ugu horreysay ee ay Serbiya tababarto ciidan Soomaaliyeed, oo marka laga soo tago Yugoslaafiyadii hore oo xiriir wanaagsan la lahayd dowladda militariga ee Soomaaliya, Serbiya oo ahayd geedfadhigii Yugoslafiya waxay sidoo kale bishii Abril ee 2023-kii Soomaaliya u tababartay ilaa 60 askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, oo halkaa lagu siiyey tababar qaatay 4 bilood oo ay 9 saacadood maalintii 7da maalmood ku qaadanayeen dugsiga tababarka ciidanka khaaska ah ee ku yaalla magaalada Belgrade ee Marshal Josip Broz Tito. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ku biirtay, wixii haatan ka dambeeyana si rasmi a usoo saari doonta baasaboorka East African Community, iyadoo sidaa kula biiraysa ilaa lix wadan oo kale oo horey u haystay dukumentiga noocan ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Tanzania oo sidoo kalena ku matara EAC, Elyaas Cali Xasan, ayaa naqshada rasmiga ah shalay toole ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo agaasimaha guud ee waaxda socdaalka dalka Soomaaliya, Mustafa Sheekh Axmed Dhuxulow, oo arrinkan u tegay Tanzania oo ah xarunta EAC. Soomaaliya ayaa horey u heshay rukhsadda inay daabacdo baasaboorka East Africa bishii December ee sanadkii tegay ee 2025, balse iminka waxaa lagu wareejiyey naqshada rasmiga ah ee uu yeelanayo baasaboorka cusub ee Bariga Africa, taas oo dabcan muwaadiniinta Soomaaliya ka caawinaysa inay fiisa la-aan ku tagaan dalalka aanu kasoo hadalnay ee xubnaha ka ah EAC. Dhanka kale, dad yar ayaa filayay inay arki doonaan madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noqday siyaasiga ugu waaqicsan Somaliland oo idil waqti xaadirkan.
Muuse oo waraysi siinaya warbaahinta maxalliga ah ayaana ku nuxnuxsaday inaanay sax iyo suurtagal toona ahayn inay Somaliland iska gasho heshiisyo aan loo sinayn oo Israel u saamaxaya inay soo qaxiso shacabka reer Falastiin ee dhiban iyo inay Somaliland u adeegsato rako ay ka tuuriyeyso dalalka Muslimka ah ee ay colka yihiin sida Iiraan iyo Yeman, walow Israel ay si cadba u muujiso in Islaamka ula dagaalamayso diin ahaan, iyadoo sidaa darteed dal kasta oo Muslim ah oo madaxa la soo kaca isku dayda inay weerarto, xitaa haddii aanay waxba kala dhexaynin. Arrintaas ayaana u muuqatay mid ay iska indhatirayeen siyaasiyiinta iminka maamula Somaliland iyo shacab badan oo ku dhaqan halkaasi.
Annagu wixii Islaam waxyeelaya ee diinta ka hor imanaya dastuurkaygaa diiday, waanu diidana. Dad Islaam oo la dhimanaya inaanu u hiilin mooye, annagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliya wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo.
Waxaana Muuse uu sidoo kale madaxweynaha iminka Cabdiraxmaan Ciro usoo jeediyey inuu soo bandhigo haddii uu jiro heshiis uu galay, isagoo yidhi sida tan.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka Muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.